Soo kac adigoo xogogaala. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha shanaad, May 2026. Maraykanka iyo Iiraan waxa ay ku dhow yihiin inay gaaraan heshiis cusub oo xabad joojin ah 60 maalmood gudahooda, si waqti dheeraad ah loogu helo dadaalada lagu raadinayo heshiis soo afjara dagaalka. Wargeyska Financial Times ayaa ku warramay in heshiis cusub la qorsheynayo in uu ka koobnaan karo inuu Maraykanka yareeyo cunaqabataynta muddada dheer saarneed Iiraan, taa oo beddelkeeda Iiraan waxa ay si tartiib tartiib ah u furaysaa marin-biyoodka Hormuz iyo wadaxaajoodyada laga galayo arrinta uranium-ka la hodmiyey. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismail Bakhjai, ayaa dhankiisa u sheegay wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRIB inay Iiraan ku jirto marxaladihii ugu dambeeyay ee diyaarinta heshiis lagu soo afjarayo dagaalka kala dhexeeya Maraykanka. Waxa uu yidhi, muddo macquul ah oo u dhexeysa 30 ilaa 60 maalmood gudahood ayaa laga yaabaa wadahadallada inay dhici doonaan. Faahfaahinta qodobadan ugu dambeeya waxaa la gaari doonaa heshiis rasmi ah, isagoo intaa ku daray, hadda waxaan ku jirnaa marxaladdii ugu dambeysay ee diyaarinta heshiisyadan. Docda kale, xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waxyar ka hor warbaahinta u sheegay in horumar laga sameeyey wadahadallada Iiraan, isaga oo intaas ku daray in maalmaha soo socdo laga yaabo inay jiraan warar cusub oo arrintan la xiriira. Fursad dahabi oo safarkaaga iyo mustaqbalkaada bedeli karta muddo kooban gudaheed. Waxaan si degdeg ah kugu diyaarinaynaa dhammaan noocyada fiisooyinka aad u baahan tahay. Waxaan kuu qabanaynaa fiisaha booqashada, fiisaha shaqada, fiisaha waxbarashada. Dalalka aan kuu fududaynayna waxaa ka mid ah Talyaaniga, Spain, Canada, Faransiiska, Ireland, Albania, Romania, Ruushka, Netherlands, Jarmalka iyo kuwo kaloo badan. Maxaa naga dhiga kuwa aad ku kalsoonaan karto? Adeeg degdeg ah, la talin iyo xirfad, kalsooni iyo hufnaan, qiimo macquul ah. Ha seegin fursaddan mustaqbalkaaga oo maanta bilow. Waxaa kaa caawinaysa Safe Travel and Cargo Agency ee nagala soo xiriir telefoon nambarka shaashada kaaga muuqda.